Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ay la magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Goobjoog oo aad uga barateen telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna Goobjoog waxaanu ka soo qaadanaa oonu had iyo jeer ku eegnaa dhacdooyin u badan, had iyo jeer dhacdooyinkii halganka iyo weliba taariikho kale oo dadkani ama dalkani soo maray. Waxaynu maanta barnaamijkeenna waxaa inoogu marti ah oo Goobjoog maanta inoogu marti ah Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo isagu ka mid ah halgamayaashii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Wuxuu maanta inooga warramayaa waxyaalihii uu goobjoogga u ahaa intii uu halgankaasi ku jiray. Kusoo dhowow Cabdirashiid barnaamijka Goobjoog. Marka hore Cabdirashiid, waxaan doonaa inaad warbixin kooban naga siiso taariikh nololeedkaagii hore iyo ma garanaysaa, kadibna aad usoo gudubto waxyaalihii aad goobjoogga u ahayd.
Taariikh nololeedkayga hore, dadku runtii reer Hargeysa. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahda Qaraduug.
Qaraduug oo ka tirsan
Ka tirsan iminka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa garta.
Oo Awaarana ka hooseysa.
Waa garta.
Halkaasaan ku dhashay. Anoo yar baa dabeeto aan magaalada yimid Hargeysa. Iskuulkii waxaa marcaamadii ugu horreysay.
Dugsi qur-aankii iyo kii
Iyo dugsi qur-aankii waxaa noo iigu horreysay sheekh loodhan jiray Sheekh Cabdilqaadir oo makhaayadda Almis hoosteeda Wajeer ayaan ku galay anoo yar. Markii dambe Waxa weeye halkan caanaha la yidhaha Almis, ma garanaysa makhaayadda Almis hoos oo xaggan soo xigta caanaha riyaha weeye.
Wajeer oo halkii ah? Waa gartay.
Laba makhaayadood bay ahaayeen oo midna Wajeer baa la odhan jiray, midna waa Almis. Isku waktina waa la furay.
Waa gartay.
Halkaa aqalka u jeeda waqooyi baa laygu bilaabay kow.
Waa gartay. Waa xilliyadii hilaadihii waqtiyadaas markaas taariikhdu.
Waxa weeye 62-kii, 61-kii, 63-kii meelaha. Waayo uulada waxaa lay qoray aakhirkii 65-kii amba 66-ka horraantiisii.
Waa gartay.
Halkaasaanu ka soo bidnay. Sheekh Bashiir baan galay uuladii, waan ku dhammaystay. Waxaanu dabeeta iskuulka kaga baxay eidkii Axmed Gurey.
Waa gartay.
26 June ayaan secondarygii form 1 iyo form 2 dhigtay.
Waa gartay.
Labadii kalena waxaan dhigtay Banaadir.
Waa gartay. Muqdishoad guurtay?
Muqdishoaan guuray.
Waa gartay.
Dabeeta waan dhoofay, Sacuudi Arabiyaan tegey.
Waa gartay.
End of 76.
76-dii.
Aakhirkiisii. Haa. Muddo dheer baan dabeeta halkaa joogay. Muddo gaaban oo sanad iyo bara mooye, inta kale baac mushtar baan ahaa.
Waa gartay.
Dukaan, hodheelo. Den markii dambena scrapkaan iibsan jiray, khudrad la yidhaha scrap dealer baan ahaa.
Waa gartay.
Corresponding businesska iyo waxaana Qaatay.
Waa qaadatay. Waa gartay.
Adigu 95 December.
95.
95-kii, 21-kii December ayaan ku soo noqday dalka.
Waa gartay.
Intaasi waa
Waa 85-tii mise 95?
95-tii.
Ee dalka kusoo noqotay.
Haa.
Waa gartay.
92-kii baan imid, waa noqday, intaasaan ku soo noqday.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Halganka anigu waan ku ababay.
Waa gartay.
Siyaasadihii hore iyo lixdamaadkii iyo 69-kii waxaa waxba kama aanaan garanayn.
Laakiin SNM iyo aasaaskeedii waan ku ababnay. Dhaqdhaqaaquna wuxuu bilaabmay 77-ka aakhirkiisii, 78-ka awalkiisii. Rag mutacalimiina oo raggii waaweynaayee waagii Siyaad Barre howlgabka ku qoray ah oo waxna dhinteen waxna nool yihiin ayaa dabeeto arrinka abaabulay. Guddi bay dabeeto la sameeyey 78-kii.
Markaa Sacuudigaad joogtaa?
Sacuudigaan joogaa oo hudheel baan ku haystaa, aniga nin dhintoon walaalnay. Mambaca odayaashu amba lacagta loogu ururiyo amba ay iskugu yimaadaan amba wax isku faraan ayaanu noqonnay anoo yar. Halkii baanu dee kala jaan qaadnay. Runtii aasaaska SNM ee rasmigii Sacuudi Carabiya buu ahaa. Hooyaduna Jidday ahayd. Halka manaadiqa kale laga waraabinayeyna halkaasay ahayd. Raggii iminka inta aan garanayo ee nool, ninkaa Maxamed Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa kow ka ah.
Cabdisalaan Yaasiin.
Cabdisalaan Yaasiin reer Riyaad buu ahaa, laakiin ninka shaqada u tafaxaytay nina intiisa lama dafiro. Ee hadalkaygaana ka ah markhaatigu waa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Odaygii u horreeyey chairmanka ahaa, Allah u naxariistay, Geeljiraa lo odhan jiray, raggii mutacalimiinta ah buu ahaa.
Marka ma SNM buu guddoomiye ka mise wuxuu ahaa guddiga
halganka hoos u wada? Magacuna ninba sibuu u sheegaaye, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo guddidiisa ayuu chairmanka ahaa. Rag waaweyn oo wada dhintay oona iminka waxbaba ka noolayn ayaa meesha iskugu tegey. Gogoshii ugu horreysay ee la dhigo guriga Sheekha Soomaalka Jidda fadhiyey, Allah u naxariistee, Cabdo Faarax Cismaan Cabdi Aqraf ayuu ahaa. Raggan badan ayaa Axmed Jimcaale, ina Cismaan Dhiico, ina Buubaa, Maxamed Xaashi Cilmi, Axmed Ismaaciil Duqsi, Xasan Aadan Wadaadiid, Cabsiye, Maxamed Cabdilaahi Cabsiyaha. Haa, ragaana koobi karoonoo waxbaba ka nooleen ayaa halkaasaa contributionka oo hoos hoosa lagu guri jiray. Isla markaa dee dowladdii Siyaad Barre dowlad jirtay ahayd oo sirdoon lahoo, safaarada lahoo, wax lahoo, tashwiish baa intaa la waday. Markii 78-kii, 79-kii, 80-kii waxaa nagu bilaabmay xamlad odhanaysa nimankani waxaan ay gurayaan aqalay ku dhisteen, aqalo ayay ku dhisteen, Qaahira lagaga dhistay, halkan lagaga dhistay, waxba ma hayaan. Dadkuna wuu isku jiroo nin mutacalima hayo.
Dowladdii baa ka dambeysay markaa.
Dowladdaa ka dambaysay oo soo dirtay rag la garanayo, hebel loo hebele. Dadka lacagta lagu guraana ha u badnaadeen inta mutacalimiinta ahe, dee niman kale oo shaqaysto oo muruqmaala ayaa iyaguna jiray. Taasi waxay keentay in halgankii, in arrinkii lasoo gebagabeeyo oo la yidhaahdo war sidan ku sii socon maynee aan dhawaaqno oo xusbigii mucaaradkaa ku dhawaaqno. 81-kii awalkiisii ayaa xaajadaasi bilow noqotay. Waxaa loo ballamay 6-da bisha Abriil 1981 in lagaga dhawaaqa London.
Maxaa loogaga dhawaaq waayey markaa Sacuudiga?
Sacuudigu runtii waxaa joogay rag waaweyn oo rag garan kuu sheegayaa oo hoosta waana laga watay. Dusha ka sumuni, hoosta ka saddex gambo, dusha ka saddex gambo, hoosta iyay ahayd. Waayo Sacuudigu urur isku yimaada iyo wax isku yimaada ma jecla. Aqalkii aanu ku shiraynaynu ilaa 88, anigu ilaa 88 markaad soo gasheen dalka la soo galay aanu ku jiray, dee waa la ogaa. Karaamadaana waxa ka tegey oo noo sallaxay oo lahaa nina intiisa lama qariye chairmankii ugu horreeyey Axmed Jimcaale Guuleed.
Oo Allah u naxariisto, oo saaxiibtinimo dhow ay ka dhexaysay qoyska boqortooyada rag ka mida.
Allah u naxariisto. Waa gartay.
Sidaasay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo ururkii.
Waa gartay.
Ururku magaciisu waa SNM.
Waa gartay.
Waa Somali National Movement.
Waa gartay.
Somali National Movementa dee reer keligii mau lahayn.
Waa run.
Waa magac Somali National Movement.
Waa sidaa wey.
Waa loo baneeyey dadka inuu nin waliba ku soo biiro oo magacaa soo raaco, laakiin intii kolkaa wada joogtay bay dani badday inay ku dhawaaqaan.
Waan gartay. Dadka kale ma loogu yeedhay adigu mise goobjoog ma ka ahayd arrimaha?
Yeedhay. Anigu waxaan qolada reer Awdal iyo qolada reer Soolba, Cali Garaad kolkaa uu joogay, odaygii Sakhraan mar uu joogay, nin cinac way joogeen. Dee waa laga uun mooyaane, Somali National Movement buu ahaa.
Waan gartay.
Wuxuu hadda ku kooban yahay Intii waana la wada lahaa, intii kolkaa dani isbadayna way israaceen.
Urur la wada lahaaba. Oo si gaara dowladdu markaa u daba socotay.
Haa, waxaa jirtay tu'an goobjoog ka ahaa oo Cabdiqayskan, Cabdi Aadan Qays iyo ninka lagu yidhaha Maxamed Ciise Musbaar ay yimaadeen oy soo direen Ismaaciil Cali Abukor iyo Cumar Carte oo jooga bahasha lagu yidhaha meesha lagu yidhaha Ciraaq, oo la yidhi: "Waar arrinkan nagu sima, aan arrinka dadka Soomaali oo dhan baa soo gelaysa," oo aan taana goobjoog ka ahaa. Oo markii laysku warramay tii odayaashu wateen ee ahayd "War waanu dhawaaqaynaa, wakhti ma haysano," lagu gooyey.
Waay, sidii baa London lagaga dhawaaqay.
Sidii baa London lagaga dhawaaqay.
Waan gartay.
Inta aan la tegin London, guddidii kolkaa odayaasha ahayd siday ku jirtay.
Waan gartay.
Ninka chairmanka ah wuu cayinaa sidaba iyadoo la joogo. Waxaa laysku raacay inuu chairmanka siyaasiga ee qadiirka ah ee maanta siyaasaddan laba ninuunbaa ka saari kara ayaa laysku caddaystay.
Waan gartay.
Ninkaa inala fadhiya Axmed Jimcaale, ninkaa jooga Xamareyna Cigaal, labadaasunbaa halgankan maanta.
Ha laga dhigo. Waan gartay.
Axmed Jimcaale noqotay.
Waan gartay.
Sidii baa lagu tegey, sidii baa London Xasan Ciise iyo raggii kale iyo wixii iyo laysku wada biiray.
Waan gartay.
Sidii baa guddoomiyihii Axmed Jimcaale loogu dhawaaqay, xogayihii guudna Axmed Ismaaciil Duqsi.
Lagu dhawaaqay. Waan gartay.
Itifaaqiyadda Etoobiya itifaaqiyad intan ka horraysay muddo ayay ahayd.
Marka ma la odhan karaa Ma la odhan karaa Maxamed Cali oo isaguna markaa afraad sameeyey oo ka mid ahaa ururadii la odhan karo waa halkii SNM ka soo aasaasantay, inuu isagu Etoobiya xidhiir la sii sameeyey?
oo la sii diyaariyey. Runtii mujaahidku nin sayid ibni sayida buu ahaa, waa runtaa oo geesiya. Ma hubo, laakiin inay isaga iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahinkan raggii ugu horreeyey, ilaa ragna siyaasiyiin baa ahay, ragna ciidan ay ahaayeen, taasi anigu dee waan qirayaa. Laakiin ta uu ka akhriyey Axmed Jimcaale shirkii ugu dambeeyey Balligubadle, sida uu heshiiska goortuu la bilaabay Etoobiya Wakhti dheer bay ahayd.
Waqti dheer. Waa tahay, waa laga soo gudbay. Axmed Jimcaale muddu haystay, yaa ku xigay oo Axmed Jimcaale markaa SNM guddoomiye u noqday?
Si cankamuda oo yar kolkaa aan sidii saxa ahayd ahayn oo guddida fulintuna u dhammayn waxna u dhammayn maa Axmed lagu riday isagoo maqan. Siday doontaba ha ahaatee, Axmed kolkaa Jidduu joogay, taana goobjoog baan ka ahaa. Wixii oo curdina ayaa la baqday in ay durtaba khilaaf yimaado. Anigoon runtii si caadiyahoo aan dee siyaasad ka fog sidaad igu dardaartay ka warramaya, ninkaa odaygii, Allah u naxariista, wuu ka badheeray: "Waxaan gacantaydan ku abuuray, geedkii aan beeray gacantayda ku jari maayo."
Sax wey, Axmed baasaa yidhi.
Axmed baasaa yidhi.
Waa gartay.
Qaladkaa dhacayna waxaan u liqay because of the SNM. Geedkan beeray dunta ka goyn maayo.
Waa gartay.
Waxaa la isla gartay in chairmanka nin kolkaa joogay Sacuudiga oo shaqo weyne haystay, oonu anigu markaa ka soo wada raacnay diyaarad Dahraan, Allah sidaa u naxariistee, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey Sheekh Madar Ayaa ninkii labaad ahaa. Sidii buu Etoobiya ku tegey, chairmankii uu ku noqday, soo maaha? Kii saddexaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koosaar. Allah yarxamu.
Allah naxariisto dhammaantood.
Sida nin cusanamta ahaa oo Cumar Gaab la oran jiray nooga sheekeeyey, oo nin fariida, Allaha u naxariistee, sheekhu dhidibadii u taagay. Cabdiqaadir Koosaara tayadii ciidanka iyo wixii ay u baahnaayeen buu kor u qaaday. Saddex sow kuumaa sheegin? Ka afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ahaa. Dabkii baa ku israacay. Dabkii, dabku markuu israaco, dabka israaciyaa laydhaa, wuu israacay.
Si fiican buu ololay.
Haa. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa khatimayoo guushii soo gelista Ilaahay gacanta u geliyey. Sidaasay ahayd. Runtii waa wax.
Laba goor ayuu Axmed Siilaanyo noqday madaxweynaha, guddoomiyaha xisbi. Laba goor buu noqday. Markan dambe sidee loo doortay? Marka labaad markii la dooranayay, markii hore ma ahay, markii dambe miyaad ka warhaysataa iyada?
Dee runtii maan ahayn goobjoog dee, laakiin waxaa lagu doortay Congress. Congresska laba ninoo annaga Jidda nagaga yimid ayaa ka ahaa chairman dambe ma iyo chairman ku-xigeen, Ismaaciil Buubaagan oo matelayay mumatelka ahaa geeska bahasha Middle Eastka, aad may garanta, iyo nin la yidhaha Ibraahim Maxamed Meecaad oo Canada joogay. Marka sharcigoo dee golihii shacbigii meesha yimid ee wax dooranayay ayay dee loo doortay. Runtii nacasnimana kamay raaceen. Nin habaridhashay halma seegi waayo, laakiin Axmed wax nacasnimii kamay raacin. Dabkiina wuu shiday, dulqaadna wuu ku waday, isagoo nin ka xidhnayn, ninna aan laysxangaruufan ha jirto hirdan hoose ayaa dalka u dhiibay. Cabdiraxmaan baa qabtay. Cabdiraxmaan in yar ayaa uu guushii ku helay, 2 sannadood buu ku hayey. Dee sidaasay arrintu ahayd.
2 sannadoodna wuxuu ku yahay Somaliland buu iyuu guddoomiye ka
Halkaas waxbaba markii uu qabtay markiiba waa guusha waynu helay sidii dastoorku dhigayay inuu 2 sannadood chairmanku madaxweyne noqdo, sidiina way soo.
Dalka waa Waan gartay. Markii dalka la soo galay muddaad ka maqnayd, waxaad timid 92-kii, maxaad la kulantay?
92-kii baan imid. Jabuuti baan ka soo degay, diyaaraddii ugu horreysay la ohan jiray Air Afrique baan soo raacay. Rag badan baanu ahayn. Marka waxaa soo maray waddada madagu halkaas ilaa halkaa ilaa halkaa Hargeysa.
Dhulkooda dusan yahay.
Dhulku dusayey. Hudheelkaa Gargaar ayaa meel hudheelana jiray. Aqalka ugu badanna sandaqad jiingad madoobaatay oo dalooshoo daroorimaysa ayaa saaran. Waa reerka ugu wanaagsan, weliba qol u saaran yahay. Laakiin way ku faraxsanaayeenoo dad xoroobay oo xuyoo xunku dhalay ka tegey oo Ilaahooda u mahadnaqaya ayay ahaayeen.
Dib baad u noqotay, Sacuudiga baad ku noqotay, waxaad timid 95-kii. Muddadaa wixii ka dambeeyey maad noqon baan filaya. Maxaad la kulantay muddadaa ka dambeysay? Xisbiyadii baa furmay, nabadii baa timid. Muddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha ahaa waad joogtay dalka, maxaad ka xasuusataa?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal warkii waxoogaa ayaan joogay. Dee nin odaya oo mas-uula oo laydhkan inoo baxayaba inoo shiday ayaa lagu xasuustaa, oo siyaasiya oon siyaasadda xoola ka dhaqan ee magac ka dhaqda, magac ka dhaqda. Allaha u naxariisto. Intii markaa isagoo 97kii markii dib loo doortay, anigu Etoobiya ayaan tegey. Geeridiisii in yar ka hor ayaan dabeeto dalka haddana ku soo noqday. Ninkaasi siyaasadii hore 60kiina dee waa loogaa dowrkiisa.
Tanna dhidibaduu taago, hadday dastoor tahay iyo hadday dimuqraadiyad tahay iyo dee xusbiyada saa loo samaystaba maynaan garanaynin, isagaa inoo dhigay foundationka.
Aad iyo aad.
Waxaana waa kiisii uun.
Waa sax.
Inaan Riyaalana intii uun buu ku hayay.
Waa garta.
Inta dambena waan wada joogay. Siiraayo.
Waa garta.
Mucaarid baanan ahaa.
Waa garta.
Habeen muxaafid ma noqon.
Waa garta.
Oo dee iminkana waxaan ahaa meel, waxaan ahaa Xaqsoor, afhayeenka Xaqsoor. Iminkana dee waxaan ku jiraa Wadani.
Xisbiga Wadani.
Xusbiga Wadani. Mucaaradadaydu se hadaa maaha tu wax duminaysa oo Waa constructive.
Constructive. Tu wax dhisaysa.
Waxaa kolkaa runtii dee waxaa la toosiyo. Hantida ummadda ha loo ilaaliyo. Qaataya qaadayaa noqon. Waxyaabaha aan qawadkeen ka fogaadaa waa intaa.
Sax wey. Cabdirashiid, waxaa kaloo jirtaa in muddo badan oo dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Riyaale, intaba waad soo joogtay. Intaba waxaad sheegtay inaad mucaarad ahayd oo xisbiyo kaloo xisbiyada mucaaradka ka mid ahayd. Muddadaasi waxaa jirtay, muddooyinkaasi raggaasi soo talinayeen, sida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xafidahullah, wuxuu sameeyey waxyaalo badan oo lagu farxo oo xisbiga Kulmiye wakhtigii uu isagu madaxweynaha ahaa. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in uu soo hooyey dad badan oo dibadda ku maqnaa, rag badan oo siyaasiyiina oo magaranaysaay ka maqnaa Somaliland oo Somaliland tabaysay, oo ay ka mid yihiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo maxaan idhahdaye Cali Khaliif Galaydh. Intaba goobjoog baad u ahayd. Arrintaasi sideed u aragtaa heshiiska Cali Khaliif Galaydh uu sheego inta badan ee uu yidhahda Khaatimo iyo Somaliland? Adiga siduu kuula muuqdaa arrinta? Maalin dhaweed uu hadlayay Cali Khaliif Galaydh, wuxuu ka hadlayay haddii ee bidmayo in aan la xagaldaacin heshiiska labada dhinac wada galeen. Somaliland waa dal jira oo la yidhahdo Somaliland oon muran lahayn. Isaguna wuxuu leeyahay magac buu sitaa, uu leeyahay Khaatumo. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Markan kuu kala horreysiiyo, anigu 7dii sannadoodee Siiraayaba mucaarid baan ahaa. Imikase wixii aan odhanayey intuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiyey ayaan idhi, wax lafjabahoo layla dabagalana ma odhan. Waxaanan u aqaanaa nin halgamaaya oo mutacalima oo waxay da'iyeesho mooye, hadduu Siyaad Barre la joogayna hal adkaa, hadduu SNM joogayna hal adkaa.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ahaa dadkii taariikhda halganka iyagu goobjooga u ahaa ee waxyaalihii dhacay iyo howlihii berigaa qabsoomay inooga warramayay. Cabdirashiid waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee uu nooga ogolaaday inuu barnaamijkan nala wadaago. Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaynaa, Cabdirashiid. Asalaamu calaykum.
Aniga laftirkeygu saasaan idinku mahadnaqayaa.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayga magansado. Marbay ahayd adduunyadu.